War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuwait ee ku saabsan miro dhalka dadaallada dib u heshiisiinta Boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Warkan ayaa lagu yiri: Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxay bogaadinaysaa waanwaanta iyo dadaallada joogtada ah ee amiirkii hore ee dalka Kuwait, Allah u naxariistee, Sheekh Sabaax Axmed Al Jaabir uu ku bixiyay xal u helidda khilaafkan wadamada Khaliijka. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay dadaallada amiirka dalka Kuwait, Amiir Nawaaf Axmed Al Jaabir, iyo hogaamintiisii wadahadallada lagu dhammaystirayo soo celinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo dad ee walaalaha ah iyo guud ahaan dalalka Khaliijka Carabta. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxay sheegtay inay mar waliba ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan dhexdhexaadnimada, wax wada qabsiga iyo ilaalinta xasiloonida iyo madax-bannaanida dalalka danwadaagta ah.